Oo madaxweynuhu abti u yahay ayaa dhulkayagaa aroor kasta ku soo kalahaa.
Saaka waxaan lasoo maalin hore waxaan la soo geliyay bilays, reerihii baa la yimid. Saaka bilays baa noo yimid, cagcagafaa timid, guri walbana la dul istaagay. Inamadii joogayna mid walba meel baa laga riday oo la eriiday. Ayaa waxaa dhamcday in 75 qoys bogcad ay ku nool yihiin oo ay kala leeyihiin oo midba midda kale markhaati u yahay in la yidhaahdo waxaanu haddaanu nahay hawlihii guud waanu qorshaynaynaa.
Maanta ma dhiman doona ama iyagaa dhiman doona.
Dadka deegaanka Garaabis ee degmada Faraweyne ee gobolka Maroodi Jeex ayaa cabasho ka muujiyay dhul ay sheegeen inay ka rarayso Wasaaradda Howlaha Guud. Cabdixakiin iyo qaar ka mid ah dadka deegaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka cabanaa, saaxiib, dowladda wasaaradda howlaha guud ina yaroo ka shaqeeya oo madaxweynuhu abti u yahay ayaa dhulkayagaa aroor kasta ku soo kalahaa. Saaka 5-tii ayuu soo geliyey 120 nin oo biliisa. Cagaftiina saasay ku martay, rasaasna dadkii maatida ahaa ee deganaa way ku rideen. Waxaanu u cabannaa cid alla cidda ay khusayso ee uu madaxweynuhu kow ka yahay. Madaxweyne, horuu Daahir yaalla ku yidhi shaarkaaga yaa lagu shaqaysan, naga qabayna ka yareed abtiga u tahay. Saasaanu kaasaanu ka cabanaynaa. Warkayguna wuxuu ku soo koobmayaa cabashada.
Waxaanu ka cabanaynaa haddaanu nahay deegaanka Masallaha, ahna Masallaha Hargeysa dushiisa, weliba Masallaha Galbeed. Waxaanu ka cabanaynaa tacdiyo badan oo aanu ka aragnay qayb ka mida dowladda. Inanka uu madaxweynuhu uu abtiga u yihi. Saaka waxaan lasoo maalin hore waxaan la soo geliyay bilays, reerihii baa la yimid. Saaka bilays baa noo yimid, cagcagafaa timid, guri walbana la dul istaagay. Inamadii joogayna mid walba meel baa laga riday oo la eriiday. Cagcagaftana saasaa loo marsay. Dhulka annagaa leh, dhul deegaanku leeyahay weeyaan, ninba meeshiisuu degan yahay. Maanta meel Somaliland ka mida oo la leeyahay cidi ma lahay, waa dan guud, ma jirto.
Marka maxay xukuumadda doonaysaa? Maxaa cagafta loo marinaya?
Waxaa la yidhi waa la marinayaa dowladda. Markii hore waxaana lagu yidhi waxaanu doonaynaa haddii aanu nahay hawlihii guud inaannu dhulka idiin sharciyeyno, sharcigaa ka bacdi aanu dantii guud goosanno. Iyaga iyo inama jooya ayaa noo wada yimid, maanaan diidino, waanu ka aqbalnay. Halkaanu doonaynay ina sharciyadeeda iyo nidaamkaygana loo keenay, deetana loo qorsheeyo dhulkii, nalooma qorshaynin, sharcina nalooma keenin. Inamadii NGO-dahaa ee aanu kala wax kala qoranayna iyagoo aan ogeynba cagcagafyana la dul keenay oon kow hayno, laba hayno, saddex hayn. Cagcagafyadana la dul keenay. Waxa la yidhi waxa lagu qorshanaya meeshii baa lagu qorshanaya. Waa sharciba ma haynee, ma hadli kartaan. Dowladdaa dhul kale iyadaa qorshanaysa, waxaanu doonnaanu idin siinayna.
Dhulku markaa marka hore ma dhul dowladeed buu ahaa, ma dan guud buu ahaa, ma dhul idinku aad gaar u leedihiin?
Maya, ee dhulkii, maya, dhulkii buuraha masallaha buu ahaa ee xooluhu noo daaqayeenoo deetana dadku ay ku kala hagaageen oo waa la kala qaybsaday.
Hay, ma dan guud bay ahaayeen mise idinkaa dad gaar u lahaa?
Maya, beeraynu waxaan annagaa gaar u lahayn.
Beeray lahaayeen.
Haa.
Markaa ma waxaad diidaysaa markaa in
danta wixii dan guud ah dee dadweynaha wada leh.
Waaye.
Wixii dan gaarana deegaankaa leh. Dhulkii deegaankaa lahaa, deegaankaa nin walba deegaankiisuna dee wuxuu leeyahay ayuunbuu leeyahay, deegaan kale kuma tallaabi karo. Deegaankaygii wixii aanu lahayna mid walba uu lahaa ee u qaybsaan, kana markhaati loo yahay, kana markhaati loo yahay, kana markhaati loo yahay, ayaa waxaa dhamcday in 75 qoys bogcad ay ku nool yihiin oo ay kala leeyihiin oo midba midda kale markhaati u yahay in la yidhaahdo waxaanu haddaanu nahay hawlihii guud waanu qorshaynaynaa, waana dan guud waanu qorshaysananaa, oona la yidhahdo waa laydinka qaadaya, nalala xoog sheegto, shaar dowladna naloo sheegto. Markaa waxaanu leenahay hadday tahay madaxweynuhu ugu horeeyo, hadday tahay xubnihiisa hoose ee dowladda, waxaanu leenahay hana laga qabto, hana laga qabto inaan kaayra sifaha qaldan noo soo weerarayo saacad walba.
Halkan waxaa ka soo hadlaya dadweynaha degan Masallaha Galbeedka ee ka tirsan degmada Faraweyne.
Taasoo masalluhu ka cabanayo maalin walba dowladda oo shaadhkeeda noo soo gashata oo inan yaroo halka jooga uu nagu soo hogaaminayo. Maanta maanaan filaynin in ciidan 120 ciidana shantii habeennimo nala soo geliyo oo nalagu handado qoryaha oo carjuuq dhaha nalagu idhaahdo, oo meeshaanu deganayn iyo deegaankaanu ku noolayn eenu 30 sano iyo kusuur taagnayn, maanta inayna tushaarka noo soo gashana inuu idhaahdo anigaa meesha lahoo sanban dheer oo hadlaya. Markaa madaxweynaha iyo badhasaabka, wasiirka arrimaha gudaha, ciddi kastay qusayso, wasiirka howlaha guud, dhammaan cidda ay qusayso, waxaanu dowladda sharafta la ka codsananaa inayna laga soo gaadho ina kaa yara shaarka dowladda noo gashaday ee doonaya xoog inuu nagu muquuniyo. Maanta ma aha maalintii xoog laysku muquuminayey ee sida qoleyda qorqabad biyaha laysku cabsiinayay maaha. Waxa weeyaan dimuqraati weeyaan, nin walibana bogcadda uu ku nool yahay ayuu leeyahay. Walaa ijoobanaan garanaynin, walaa maxaan ku dhahdaa agaasimaha aanaan garanaynin Ciise ee dhulka xoogga ku soo qaadanaya, noo soo kaxaysanaya ciidanka bileyska. Maanta maanaan filaynin ciidan bileyska, waanu iska celin lahayn annaguba. Inta joogta in ka badan baa joogta halkaa, waanu iska celinay. Waxaanu eegayna oon shafraynay dowladda yada sharafta le ayaanu shafraynay. Maanta ma aha maalintii qoryaha loo soo qaadanaya maanta loo soo dhaafayey ee guryahooda. Waxa weyn haddii meel laga hadlayo oo meel laga doonayo dabagcada way u bannaan yihiin, uga bannaan. Annagu dad masaakiin aanu nahay, meesheedaanu ku noolnahay. Markaa madaxweynaha sharafta leh horena wuu ogaa, haddana wuu ogyahay. Markaa madaxweynaha sharafta leh intay qusayso oo bara saabka u horreeya, waxaanu leenahay halkaa nalaga qabto ninka. Haddaan nalaga qaban, waxa weeyaan aroorta waaga baryaan kusoo waabarisanabeeneen. Maantana waanu xishoonno, waxaan u xishoonnay inaan dowladda sharafta la ogeysino ayaan u dambeynay. Aroorta hadday nagu soo noqdaan, ama inakaa dhiman doona ama iyagaa dhiman doona. Dowladda sharafta le waxaanu ka codsanaynaa inay naga qabato mar labaad, mar saddexaad.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.